Wasiirka iyo duqa degmada iyo dhammaan intayadii madaxdayda joogtayna aanu ka soo qayb gallay. Wasiirka waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee uu u wada hawsha iyo dardargelinta wasaaradda cadaaladda gobolka ay uga shaqayso. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya isaga iyo wasaaraddiisa oo dhanba, siday u dhantahay dhammaan wasaaradda qaybaheeda kala duwan.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed ayaa ka warbixiyey safarkiisa shaqo ee uu ku joogo magaalada madaxda gobolka Sool ee Laascaanood.
Awalan, waxaan mar labaad ka mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee wadaniyadda lahayd, ee isqlaanqa lahayd, ee kalgacaylka lahayd ee gobolka Sool loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey, taasoo ah dhaqan wanaagsan oo soo dhoweyna oo lagu yaqaano gobolka Sool. Waxaan mar labaad ka mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan shirarkii iyo soo dhoweyntii markii wafdiga madaxweynuhu boqoolay intii ka dambaysay, ilaa heer gobol, ilaa maayarka, ilaa mas-uuliyiinta ciidamada, sidii wanaagsanayd ee runtii soo dhoweynta lahayd ee aan markaynu kormeerka wada samaynayna iskaashiga ahayd, sidii wanaagsanaydna aad baanu mar kale uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mar kale aan saddexaad ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ilaa heer gobol, barasaabkii, meeyarkii, taliyayaashii ciidamada, mas-uuliyiinta muxuu aha heer gobol ee muxuu aha gobolka Sool, sida wanaagsan ee isku xidhnaanta ee ismaqalka iyo hoggaanka wanaagsan runtii ee mas-uuliyiinta ee isku xidhnaanta ee iminka maanta gobolka Sool uu ku sugan yahay. Arrintaana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee isku xidhkaa, maxaa yeelay talo waa isku xidhnaan weeye, shaqada qarankuna waa giraantaa wareegsan ee uu qof kastaaba uu meel kaga jiro. Waxaan hadda hor taagannahay xafiiskii wasaaradda cadaaladda. Waxaa dhinaca kalena kaga dhigsan xaruntii ciidanka asluubta ee gobolka Sool. Waa arkaynaa maxaabiista, waa dhex gallay. Waynu ognahay xabsiga gobolka Sool magaalada Laascaanood waxaa la dhisay muddo in ka badan buu dhisay yahay 70 sano. Goob magaalada dhexdeeda oo cidhiidhiya inuu magaaladii soo gaadhay xabsigii, inay maxaabiistii intii ka badan tahay, inay askartii ciidanku ay dhibaato badan kala kulmayaan markay gudanayaan waajibaadka ciidanka asluubta uu gaar u leeyahay ee ahaa maxbuuska ilaali, kala ilaali, iska ilaali, ku ilaali xukunka lagu rido ama qurbaanka ah.
Liibaan Qaran, warbaahinta.